Nacam, waa alimaamatu wasaxaaba baabka loo yaqaano wey, waa madaxtinimada iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baabka ka hadlay. Culimadu waxay leeyihiin waxa madaxtinimada iyo saxaabada laysku raaciyey oo la isugu ladhay dee ciddii ugu horraysay ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xil madaxtinimo qabata rasuulka dabadii waxa weeyaan wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, kaana min asaxaaba. Sidaa awgeed baa la isku raaciyey. Marka baabkan waxaa lagu daraaseeyaa madaxweyne yaa ummadda muslimiinta u noqonaya, nacam, muslima, shuruudaha laga rabo qofka ummadda madaxweyne u noqonaya, ergeyda lafteeda madaxweynaha soo xidhaysa shuruudda waxa weeyaan laga rabo, sida imaam waxa weye Maawardi uu ku sheegay kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya. Sidoo kale xuquuqda madaxweynuhu leeyahay, xaqa uu racyada iyo cidda uu madaxweynaha u yahay uu ku leeyahay, iyo inaanay bannaanayn in lagu baxo madaxda iyo in manaabirta laga caayo. Masaa-ishaasoo dhan ba waxa weyan lagaga hadlaa baabka madaxtinimada, alimaama. Saxaabada oo saxaabada nebiga fadligooda iyo maraatibtooda iyo waxa weeyaan wanaagooga. Marka labada baab waa la isku laray. Yaa inuu khilaafo ehlu sunnaha ku khilaafay oo garab maray labadaa baab oo wixii ummadda muslimiinta laga doonayey waxaan ahayn la yimid? Alkhawaarij washiica, khawaarijta iyo shiicada. Khawaarijtu madaxda oo kuwaa gaalaysiinaya ku baxaya, xukaamta in lagu baxo, shucuubta in la gaalaysiiyo iyo madaxda, nacam, oo seef loo qaato oo lala dagaalamo, iyo asaxaaba. Waayo arrinta khawaarijta culummada rag qaar baa fikradooda ku saleeyey siyaasad inay tahay, rag qaarna waxay yidhahdeen waa afkaar qaldantay oo ictiqaada weyn. Shiicaduna iyaguna saxaabada nebiga waabay caayaanba, way gaalisiiyaan. Nacam, marka khawaarijta iyo shiicadu dabcan isku waqti baabay haayeenba, inkastoo shiicada duhuurkoogu laba waqti u ahaa, laakiin mar bay soo wada baxeenoo waqcatu Sifiin dhacdadii la odhan jiray ee dhacday 37kii taariikhda hijriga markay ahayd, dhex martay fitnada dhex martay Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Markaasay khawaarij soo baxeen. Qadiyaddii waxa weeye xukumka ku saabsanayd, in ilxukmu ila lilah. Waa kii masjid Kuufa isagoo khudbad ku jira Cali radia allahu canhu, min khawaarijta ka mid, intuu masaajidka dhinaciisa kacay buu waxau yidhi: in ilxukmu ila lilah, xukumka ilahay baa iska leh. Waa hadal sax, laakiin Cali wuxuu yidhi waa kalimatun xaq uriida biha albaatil, waa kalimad xaqa buu yidhi kelmaddaas inta xukumka ilahay iska leeyahy, laakiin loola jeedo baatil iyo in lagu awrkacsanayo oo la rabo ummadda muslimiinta dhiigooga in lagu bannaysto. Marka dee fiqxuma haysa iyaga laftooda. Walidaalika baa markii Cabdullahi bni Cabbaas Rawaan nimankii isku urursaday ula soo dooday 6000 ahaa, waa kuwii 2000 ay ka soo baxeen markii uu qanciyey turjumaanu hadihi alumma. Wixii dambana dee Cali baaba waxa weeyaan birta ka asoo la dagaalamay. Marka lixdaa baab shiicaduna waa isla waqtigaadoo markay khawaarijtu Cali ay gaalisiiyeen bay iyaguna idhaahdeen annu waxaan nahay shiicatul Cali, nimanka Cali u hiilinay. Laakiin markii dambe ghuluwi iyo xadgudub baa ku dhacay aad u fara badan. Asalkooguna de waxa weeyaan yuhuud baabay ay dabada la gelayaan.